Somaliland meesha hadda ay wax ka doontay kama jirin, waxay ahayd meelo kale inay ka doonto. Sababtoo ahna waxa waaye meel u fudud oo hadda ay wax ka heli karta maan ilaa wax qof la aqoonsan yahay ayaad qof aqoonsi in safaaradaha iyo la kala bedelan doono, oo macnaheedu ay tahay in Somaliland ay safaarad ka furan karto Israel, Israelna ay safaarad ka furan karto Somaliland ay ka furan karto. Abraham markaan dhahno wuxuu soo koobaa waxa al-adyaan al-ibrahimiya ay ka soo qaateen, macnaheeda in saddexda diimood Islaamka iyo Kirishtanka iyo Yuhuudda ay siman yihiin. In aqoonsigaas laga soo horjeesto keliya ma ahane, wax walba oo la sameyn karo in laga hortago arrintan, maxaa yeelay khatar waaye. Hadda hadday bilaabato waxaa dhici kara in waxyaabo kaloo badanna lasii fududeeyo. Imaaraadka waxa ay ka turjumaysa waxa waaye heshiiskan, maadaama ayada marka hore ay soo bilowday, waxay rabtaa dad badan oo heshiiskaas la galay rabtaa. Puntland si walba ay u sheegto macnaha inay dal tahay ama dowlad gaar ay tahay, waxay og tahay inay danaheeda ku xiran yihiin Soomaaliya ku xiran yihiin, midnimadana ay ka shaqeynayaan. Ha, dowladaha Islaamka waxay u keeni kartaa dhibaatooyin fara badan hadday hirgasho arrintan. Waxaa kaloo hirgeli doona in Yemen loo kala jaro labada Yemen, koonfurta iyo waqooyiga loo kala jaro. Waxaa kaloo hirgeli doona in Sudan iyo qoladan hadda RSF ka meesha haystaan la kala jaro.
Israel ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in maamulka Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoona tallaabadani siyaabo kala duwan looga falceliyey, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu casumay Israel. Waxaa dhinacayga bidix taagan Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe islamarkaana wax ka qora. Xasan, soo dhawow. Bal hadalkii maanta kasoo yeeray ama warkii kasoo yeeray maanta Israel ee la xiriiray aqoonsiga Somaliland, see u aragtaa? Maxaa kaaga baxay? Se Israel ma aqoonsan kartaa Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan u gelin ma aqoonsan kartaa mise ma aqoonsan karto, waxaa fiican inaan horta ogaano waxyaabaha ka dambeeyo oo ay waxyaabahan u sameynayso. Israel dhowaanahanba waxay waday tan 2020-kii waxa loo yaqaano heshiiska qarniga, waxa loo yaqaano oo ay rabtay in la caadiyeeyo cilaaqaadka iyo xiriirada lala leeyahay ayada, loona aqoonsado inay tahay dowlad ku dhex taala Bariga Dhexe, iyadoo markii hore aysan dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka aysan aqoonsanayn. Marka arrintii soo bilaabatay 2020-kii oo ay la soo saxiixdeen Imaaraadka, kadib Baxrayn, kadibna Suudaan oo xaaladii awoodii qallaasay ka dhaceen. Hadda maanta waxay taagan tahay inay Somaliland ay u aqoonsato dowlad, ayadoo ku salaynayso haddii ay heshiiskaas galaan inay dowlad u aqoonsan karto, ayadana dhaggeeda dowlad loo aqoonsanayo. Marka Soomaaliya waxay tahay inay ka faa'iidaysato. Waa markii ugu horreysay oo horta ay dhacdo in dowlad qayb ka mid a dowlad loo aqoonsado, oo weliba ayadoo lagu saleynayo heshiiska safqatul qarni lagu saleynayo ay dhacdo, horema isu dhicin. Sidaas daraaddeed marka Soomaaliya waxay qaanuunkan ama kaga dhigan tahay ama aqoonsigan kaga dhigan tahay midaan qaanuuni ahayn, midaan akhlaaqi ahayn iyo midaan sharci ahayn intaba way kaga dhigan tahay. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado oo aan saacadda in lagu soo aadiyo aan loo baahnayn.
Waa tahay. Dabcan arrintaasi aad ayaa looga falceliyey. Maxay tahay sababta ka dambeysa ama qorshaha Israel ay ka damacsan tahay Somaliland?
Israel waxa ay ka damacsan tahay haddii ay Somaliland ay saxiixday heshiiska ay saxiixday oo Ibrahim Accordka ay saxiixday, waxaa ku waajibayo in ay labada dal ay wada sameystaan safaarado, inay wada sameystaan dhaqaalaha ay ka wada shaqeeyaan, in ay difaaca istiraatiijiga ah ee labada dal ay macnaha wadaagaan, oo imaan karta marka in laga dhigo meeshan meel saldhig military iyo base sirdoon oo ay Israel isticmaasho si looga duulo dowladaha Yemen looga duulo iyo wax allaale wixii kasoo horjeeda danaha Israel kasoo horjeeda looga duulo. Sidaas daraaddeed marka waxaana dhigayo waa heshiiskaas ayaa dhigayo ay saxiixayso, taas oo ay beddelkeeda ay ku qaadan doonto inay ictiraafto. Marka waxaa daba jooga marka haddii ay dowladda Israel ictiraafto ama Israel ay ictiraafto Somaliland, waxaa dhigeeda kale ictiraafayo oo waajib ay ku noqonaya inay ictiraafaan dowladda Imaaraadka, Baxreynka iyo Suudaan iyo Maraykanka oo ka ah garwadeenka ah hawshan. Marka dowlado badan ayaa marka waxay noqon doonaan kuwa kusoo xigay Israel haddii aan la qaadin tillaabooyin waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya aysan qaadin. Haddaba kuway qaada, kuwo kalena way dhiman yihiin.
Waa tahay. Waxyaabaha aadka loo warinaya waxaa ka mid ah in Israel ay damacsan tahay in Yemen iyo Xuutiyiinta ay ka weerarto gudaha Somaliland. Arrinkaasi suurtagal ma tahay?
Arrinkaas waa waxa ugu weyn oo ay Israel ay raadinayso, meel u dhow oo ay dhigato difaaca sawaariikhda lagu gamayo meesha dhulka Israel ay haysato oo Falastiin ay ka haysato. Meesha ugu fudud laga difaaci karana waxa waaye in la helo badda cas la helo ama badda Carabiyan la helo, oo meesha Khaliijul Carabi ama Khaliijul Cadan in la helo, sorry, Khaliijul Cadan in la helo ama Gacanka Cadmeed la helo, ayadoo laga kontarooli karo meeshaas waxyaabaha marayo, lagana kontarooli karo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay ka wadaan aagga badda ay ka wadaan. Marka waa wax ugu weyn oo ay u raadinayso in ay Somaliland ictiraafto si ay heshiiskeeda istiraatiijiga ee dagaalka la xiriiro iyo amniga la xiriiro ee meeshaas uga fushato.
Waxaan ognahay Somaliland inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira camal loo tixgeliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsigaasi haddii ay kasoo horjeesato marqangeli doonaa?
In aqoonsigaas laga soo horjeesto keliya ma ahane, wax walba oo la sameyn karo in laga hortago arrintan, maxaa yeelay khatar waaye. Hadda hadday bilaabato, waxaa dhici kara in waxyaabo kaloo badanna lasii fududeeyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay haddataan ay yihiin dad aan dowlad keliya aysan gacanta ku wada haynin, laakiin heshiis iyo wadahadallo iyo ku wada joogo. Hadhow marka waxaa bilaaban doonta inay qolo walba markeeda ay dhahdo anagana waa sii goynaa. Waxaa kaloo ka dhalan karta xataa meeshan haddii Somaliland ay la ictiraafo, Israa'iil ay ictiraafto oo dowladaha kale ay ictiraafaan, inay macnaha sameyn karaan howlgal wadajir ah oo khatar gelin karo gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya, waqooyi Laascaano iyo khatar gelin karo oo ay sheegashadeeda ay sheeganayso Somaliland ay sheeganayso.
Dowladaha Islaamka arrinkani dhibaato ma u keeni kartaa, maadaama Israel ay Somaliland ka damacsan tahay arrimo waaweyn sida haatan la hadalhayo?
Ha, dowladaha Islaamka waxay u keeni kartaa dhibaatooyin fara badan. Hadday hirgasho arrintan, waxaa kaloo hirgeli doona in Yemen loo kala jaro labada Yemen, koonfurta iyo waqooyiga loo kala jaro. Waxaa kaloo hirgeli doona in Sudan iyo qoladan hadda RSF ka meesha haystaan la kala jaro. Marka dowladahaas oo dhanna waxay kala noqon doonaan dowlado cusub oo kusoo biiro ee dunida kusoo biiray noqon doonaan. Marka dunida Islaamkana waxay ku noqonaysaa caqabaday ku noqonaysaa oo ah in meeshii ugu dhoweyd macnaha Kacbadii iyo Sacuudi Carabiya iyo loo soo dhowaanayo difaacii Israel ay soo dhiganayso, iyadoo kala horeba Masjidul Aqsa ay haysatay. Marka waxay rabtay inay xaqiijisana waxa waaye Israel mabda'a ku dhisan Israa'iisha weyn oo gaarayo badda ilaa iyo webiga gaarayo, oo dhulka Ciraaq iyo dhulkan Syria iyo dhulkan Urdun, Sacuudi Carabiya qeybo kamida, Masar, waxyaabahaas oo dhan inay isku darsatay rabto. Marka waxaasoo dhan qorshayaashaas jiro ayay waxay u tahay hordhac u tahay iyo xaqiijinteeda haddii la aqoonsado. Marka dowladda Soomaaliya waa inay ku bixisaa wax walba oo arrinkaas ka hor imaan kara.
Waa tahay. Waxaa la xusay in Somaliland iyo Israel ay wada galeen heshiiska la dhaho Abraham. Heshiiskan muxuu yahay, se meeqa dal baa ku jirta?
Heshiiskan waa heshiis oo aan sidaan hore ugu bilownaba 2020kii ay wada saxiixdeen Imaaraadka iyo Israa'iil ay wada saxiixdeen oo garwadeenka ahay Maraykanka ahay. Macnaha Abraham markaan dhahno wuxuu soo koobay wuxuu al-adyaan al-ibraahimiya ay kasoo qaateen, macnaheeda in saddexda diimood Islaamka iyo Kirishtanka iyo Yuhuudda ay siman yihiin oo si xorriyad leh ay ugu noolaan karaan dhul walba oo ay kamid ah dalalka saxiixa heshiiskan ay ugu noolaan karaan oo lagu faquuqi karin. Marka waxyaabaha kaloo ku hoos jiran waxaa kamid ah haddii ay qofka uu saxiixo in safaaradaha iyo la kala bedelan doono, oo macnaheeda ay tahay in Somaliland ay safaarad ka furan karto Israel, Israelna ay safaarad ka furan karto Somaliland ay ka furan karto. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya waxa waaye in xogaha sirdoon la isweydaarsan karo, in waxyaabaha qalabka iyo technicalka la isweydaarsan karo, in dhaqaalaha iyo la isweydaarsan karo, in aqoonta la isweydaarsan karo. Waxyaabahaas oo dhan aa ka dhalanayo. Marka ujeedka ugu weynna waxa waaye in laga dhigo Israel inay tahay dowlad caadi ah oo nabdoon oo ku dhex taala Bariga Dhexe in laga dhigo si loogu baneeyo dhiigga dadka kale.
Israel maxay Somaliland ugu aragtaa muhiim?
Israel Somaliland waxay u aragtaa dhulka ay ku taalo juqraafi ahaan iyo meesha ay danaha ay ka leedahay oo ah inay kula dagaalanto xulafada weyn ee Iiraan oo Xuutiyiinta ay kala dagaalantay ay rabto, iyo khasaarihii weynaa ee kasoo gaaray intii dagaalka uu socday labadii sane lasoo dhaafay dhulkaas iyo waxyaabihii go'doominta lagu sameeyey oo ay rabto waxaas oo dhan inay ka hortagto. Marka amni ahaan iyo istiraatiiji ahaanba wuxuu u yahay meel ay isha ku hayso ayna u dooneyso.
Ayadoo kol hore laga dhawaajiyey meelaha ugu badan oo la keeni doono dadka laga soo raro Falastiin inay noqon doonto Somaliland.
Waa tahay, ma aqbali doontaa dowladda Soomaaliya in shacabka Falastiiniyiinta ah loo soo raro gudaha Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya arrinkaas mar hore diiday, haddana si caday u diiday in aysan raalli ka ahayn. Waxaana ku tusayay xiriirada ay la sameysay Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti oo arrinkan ka garab siiyey oo ayaga dhigooda diiday. Marka Soomaaliya marnaba raalli kuma noqonayso in qeyb ka mida dalkeeda la ictiraafo, dadka Soomaaliyeedna raalli kuma noqonayaan.
Waa tahay, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu casuumay Israel inuu tago, islamarkaana casuumaad rasmi ah ayaa dabcan lagu dhawaaqay, waxaana la filayaa bilowga 2026 inuu tago. Qof muslima inuu halkaasi tago maxaa ka dhalan kara?
Horta macnaha qof muslim ah inuu tago meel hadda Israa'iil ay joogto ama New York oo tago isku mid waaye markii horta laga hadlayo arrinta tegista iyo cilaaqaadka. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye ku xadgudubka ay ku xadgudbayso dowladda ama nidaamka Israa'iil gobonimadii Soomaaliya ay ku xadgudbayso. Gobonimada sideedana waxa waaye waa dhulka iyo calanka iyo dadka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha intaba. Marka intiiba way ku xadgudubtay oo dhulka Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay ayadoo aan ka amar qaadan. Marka haddii uu tago Ciro uu tago dhulkaas, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu aqoonsaday dowladda nidaamka Israa'iil, inuu aqoonsaday dowladda inay tahay sida asaga bay hadda ugu aqoonsadeen. Marka wax kaliya laga rabana waa intaas, wixii kaloo ka dhalanayana marka waxa waaye way daba socdaan oo aan ka sheekeynayna maanta oo dhan.
Waa tahay, Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxaa lagu aqoonsan yahay inuu yahay shakhsi arxan daran, islamarkaana waxaa loo jaray waana soo qabasho ah. Qofkaasi dembiilaha ah ee dalal fara badanna dabcan dhibaatadiisa ay kasoo horjeedaan, bal saameyntiisa Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya uu geysan karo intee la egtaa?
Saameynta uu u geysan kara waxa waaye in uu hadataanba uu ku xadgudubay gobonimada uu ku xadgudubay, in uu macnaha kasii shaqeynayo kala fogaanshiyaha Soomaaliya inuu kasii shaqeynayo. Waxa hadatan dunida dhan ay isha ku hayso waxa waaye in maanta awal asagoo lagu haystay inuu dad masaakiin ah oo shacab ah oo gumaaday oo waaran loogu jaray, inuu maantana ka shaqeynayo kala goynta dalalka Islaamka inuu ka shaqeynayo.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay dhaqaaqyadan muddaba way la socotay, arrinkaasi macquul ma tahay?
Dhaqdhaqaaqan wuu soo socday tan iyo 2024, dagaalkii soo bilaadaba wixii ka dambeeyey October iyo ku dhawaaqistii oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamza in ay Xamaas tahay urur jihaadi ah oo dalkiisa xoreynaya, dib u xoreyn ku jiro. Marka intaas oo ku dhawaaqay dhigeeda, marka waxay bilowday iyo culeysyada kaga imaanayay Yemen kaga imaanayaba in ay hesho meel istiraatiiji ah. Waxay isku dayday inay Eritrea iyo Djibouti iyo meelahaas iyo wax ay ka hesho, laakiin halkan ayaa waxay u noqotay bar istiraatiiji ah oo ay ka howlgeli karto una fudud.
Maxaa xigi doona haddii aqoonsigan uu dabcan dhab noqdo, islamarkaana Israel iyo Somaliland ay ku guuleystaan? Tallaabada caalamka ama wadamada Carabta ay wajihi doonaan ee xigta maxay noqon doontaa?
Wadamada Carabta waxay wajihi doonaan hadatan haddii ay dhab noqoto arrintan, horta dadka ugu horreeya ay ku dhibaatoobaya waa dowladda Soomaaliya oo qeyb ka mid ah dalkeeda ee laga gooyey. Wadamada Carabtana sidaas si lamida waxay dareemi doonaan in ay arrintooda ay noqotay arrin lasoo kubaareeyey oo lasoo ceerinayo. Hirgalka qorshaha fog ee Israa'iilna uu noqon doono mid kusii dhawaado inuu hirgalo, taasoo macnaha ay ku sababi doonto dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrikaba iyo dhammaan inta dunida Islaamka ay kasoo horjeedo dhanka ciriiri dhanka geopoliticska sababi doono. Marka isbedeladaas dhacayo marnaba macnaha uma daneynayaan dalalka Islaamka iyo dalalka Carabta intaba uma daneynayaan iyo kuwa Afrika intaba.
Waa tahay, caqabado ma kala kulmi doontaa Somaliland tallaabadan ay qaaday?
Somaliland ayada hadatan waxba ma aysan haynin. Faaqidu shay waxa waaye waxa uu
Laakiin heshiis ay gasho soo maha?
Haddaysan waxba haynin, qof aan waxba haynin, sharciyad haysanin, ictiraaf dowlad loo aqoonsanin heshiiska ogolo, macnaheedu waxa waaye waa waxba kama jiraan waaye. Marka qofkii la gala qof aan waxba haysanin oo gacantiisa waxba ugu jirin heshiis la galana, waxa uu ka dheefaya asaga moog, laakiin waxa ugu weyn oo rabo waxa waaye in uu barashar ku saaro Soomaaliya si ay u ogolaato ugu yaraan waxyaabaha ay rabaan ayaga. Si markii loo helo dowladaha Morocco markii ay ogolaatay, waxaa loo ogolaaday in ay saxara hesho. Marka dowladaha Imaaraadkana waxaa loo ogolaaday in technologyga laga saacido. Marka danahaas Israa'iil haddii ay dowladda Soomaaliya dhankeeda kale ay fududeeyaan ama Maraykanka iyo danahay ka leeyihiin la fududeeyo, waxaa fududaan doonta in laga laabto ama Israa'iil ay ka laabato.
Waa tahay, Mar uu arrimahan aqoonsiga ka hadlaya wuxuu sheegay in Trump laga talagelin doono. Waa maxay xiriirka Trump iyo Netanyahu ee ku aadan arrimahan ama heshiiskan ay wada gaareen labada?
Heshiiskan mar walba waxaa garwadeenka ah Israel iyo qolada la gelisa, waxaa damaanadiisa qaadaya waa Maraykanka waaye, gaar ahaan Trump oo xilligiisa lasoo bilaabay oo ninka uu soddon u yahay oo soo bilaabay Kushner. Marka mar walba loogama maarmayo heshiis noocaan haddii la gelayo dowladda Maraykanka loogama maarmayo.
Dowladda Soomaaliya haddii Maraykanka ay u cabato in la burburiyo, ma laga yaabaa aqoonsigan Somaliland ay ku dhawaaqday?
Dowladda Maraykanka hadday Somaliland Soomaaliya u cabato, macnaha markay u cabanaysa kama hadlaysa heshiiskan, kama hadlaysa. Waxay ka hadlay waxaa waaye xadgudubka lagu sameeyey dalkeeda oo ah in qayb ka mid dalkeeda waa la aqoonsaday la dhaho. Wayna ka jawaabtay Soomaaliya, waxayna dhahday ictiraafka ama aqoonsiga gacanteena ayuu ku jiraa, siduu madaxweynaha hadalkiisa uu kusoo saaray oo qoraal uu kusoo saaray. Marka marnaba macnaha loogama cabanayo ee heshiis la gala loogama cabanayo, laakiin waxa laga cabanayo waxa waaye faragelin inay kusoo sameysay Israel dalka Soomaaliya.
Israa'iil waxaan ognahay in uu yahay dal sirdoon adag leh, islamarkaana dabcan lagu tilmaamo inuu yahay dal khaa'in ah oo balamaha aanan ku fiicnayn. Ma la is dhihi karaa Somaliland gobol dheer ku dhacday?
Somaliland meesha hadda ay wax ka doontay kama jirin, waxay ahayd meelo kale inay ka doonto. Sababtoo ahna waxa waaye meel u fudud oo hadda ay wax ka heli karta maan ilaa wax qof la aqoonsan yahay ayaad qof aqoonsi. Israel ayadaaba la aqoonsanay, waxba aqoonsi ma siin karta. Marka waxa ay sameysay waa tilaabo qar iska tuur ah oo meel ka dhac ku ah gobonimada Soomaaliya.
Waa tahay. Ma jirtaa dalal Israel ka taageerayay in Somaliland lasoo dabo? Imaaraadka la xusheeyey, ma jirtaa arrintaas?
Waa jirta dalal badan, Imaaraadka ugu horeeyo, oo ay arrimaha shidaalka iyo la xiriira iyo waxyaabahaas ay qayb ka yihiin in cadaadis lagu saaro Soomaaliya, waxyaabaha la rabo ay ka mid tahay, maadaama hadda taan markii meesha laisugu tago oo
Imaaraadka iyo dabcan Ethiopia kaalin intee le'eg bay ku leeyihiin arrinkan maanta ay wadaan?
Etoobiya Etoobiya iyo Imaaraadka labadaba waxa wakiil waxay u yihiin hadda Israel u yihiin. Imaaraadka waxa ay ka turjumaysa waxa waaye heshiiskan, maadaama ayada markii hore ay soo bilowday, waxay rabtaa dad badan oo heshiiskaas la galay rabtaa. Waa qoladii Morocco inay gasho ku qasabtay, Suudaan inay gasho ku qasabtay, Baxrayn inay gasho ku qasabtay. Marka inay haddana Somaliland ay ku qasabto ayadoo dana kale iyo arrimo kale uga faa'iidaysanayso, maadaama DP World iyo dekedii ay gacanta ku hayaan. Marka waxyaabaha jiro waxa waaye Imaaraadka mar walba waxa uu ka shaqeynaya waxa waaye in Soomaaliya ay mar walba ay kasii fogaato halkii ay joogtay, oo ah inaysan nabad ku naaloonin, dowladnimo ku naaloonin, macnaha aysan helin dib usoo kabashadeeda aysan helin, dhaqaalaheeda aysan isku filnaanin oo mar walba la kabo si uu asaga uu awaamirta iyo waxyaabaha uu rabo ugu jeediyo. Marka haddana waxaa soo baxayay in isbuucii hadda ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba ay sheegayeen in ay maqli doonaan dhagaha Soomaalida war farxad leh, kaasoo lagu sheegay in lasoo bandhigi doono baaritaankii lagu sameeyey dhulka shidaalka ee badda, goor dhowna qodis laga bilaabi doono.
Dowladda Soomaaliya.
Marka arrimahaas waxay ka nixinayaan dowladaha lagu tiirsanaa dhaqaale ahaan oo laga hoos baxayo, go'aamadiina loo gaar noqonayo.
Waa tahay. Mustaqbalka haddii dabcan hadda arrimaha sida ay yihiin iyo maaragtay Somaliland sida mar walba ay haadaan uga dhacayso, waxaa la ogyahay heshiiskii horey u dhex maray Ethiopia iyo iyaga inuu fashil ku soo dhammaaday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daba tagtay. Dowladda Soomaaliya haddii dadaalo xoogan ay bixiso, ma laga yaabaa in heshiiskani ay dabcan laasho ama ay ka guuleysato Israel iyo Somaliland waxay wadaan?
Dabcan way ka guuleysanaysaa. Waxay ku xiran tahay hadba sida ay u dhaqanto iyo u wajahda arrintan. Waa inay macnaha ka fekertaa xal xigmadeysan, diblomaasi ah oo aan macnaha soo dhaweyneynin Israa'iil, Somalilandna fogeyneynin, oo ay isku keenista iyo wadahadalka ay ka shaqeyso. Somaliland in lagu qanciyo inay meesha wax ka raadisa aysan ahayn, ee u baahan tahay inay Soomaaliya mar labaad kusoo laabato oo ay aqbasho waaqica jiro oo la mid tahay dowlado badan oo nuuceeda ah oo dunida ka jiro oo aan weli wax aqoonsi helin oo ay raadinayo weli.
Waa tahay.
Marka inay ku qanacdo, inay Soomaalinimada ku qanacdo, inay dalka dib ugu soo laabtaan, inay nidaamka dib soo raacaan.
Waa tahay. Ma laga yaabaa dowlad goboleedyada kale ee Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Galmudugba inay qaadaan tallaabada Somaliland ay qaaday ee ayagana ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin?
Mu malaynayo, mana filaayo, sababtoo ah waxaa jiro waxyaaba isaga xirnaa jiro, laakiin Nimankaas waagii hore inbay tageen oo macnaha.
Hadda Puntland aada loo hadalhayaa, maadaama mar dhexdaas madaxweynaha Puntland uu sheegay in Puntland ay tahay dal.
Puntland si walba ay u sheegto macnaha inay dal tahay ama dowlad gaar ay tahay, waxay og tahay inay danaheeda ku xiran yihiin Soomaaliya ku xiran yihiin, midnimadana ay ka shaqeynayaan. Laakiin waa laga yaabaa nidaamyada qaar inay daneynayaan, qudareynayaan, sida confederal iyo waxyaabaha lamidka in la sameeyo oo dowlad walba iska isku maamusho oo wax la isku darsado oo shuraako la sameysto. Laakiin ma u malaynayo in ay macnaha inay go'aan oo dowlad dal gaar u taagan ay noqdaan ay daneynayaan.
Tallaabada la sugayo wadamada ku midoobay Jaamacadda Carabta maxay noqon doontaa?
Jaamacadda Carabta waxay noqon doontaa inay diidaan oo ay kasoo horjeestaan arrintan, sababtoo ah waxay ku noqonaysaa in ay kuwo kalena sidoo kale loo kala gooyo. Marka haddaysan ka istaagin, aysan hadal adag kasoo saarin, iyo Midowga Africa intaba iyo IGAD inay arrintan ay ka hadlaan oo ay mowqif cad kasoo saaraan ay macnaha loo baahan yahay. Soomaaliyana waxaa la sheegaya haatan in safar madaxweynaha yahay Kenya iyo dalal kale oo arrimaha hore u socday iyo kuwaanba oo kala xiriir kala hadli doono.
Madaxweynaha muddooyinka u dambeeyey wuxuu aada ugu laalaabanaya Kenya iyo Etoobiya. Arrinkan ayuu dabcan rabay inuu ka hortago, masri karaa?
Runtii Kenya iyo Etoobiya waxaa danaha ugu laalaabanayay kuwa guud ee la ogahay waa sidii u hirgeli lahaa doorashada oo hadda uu qabtay iyo inuu nimanka mucaaradka cadaadis saaro inaysan shir Kismaayo ku qabsanin. Arrimahaas oo ugu laalaabanaya labada dal. Haddii ay arrinkan ay jirto, hore ay waxa warqad oga soo saari lahaa digniin ah ay ugu baaqayaan inaysan Israel isku dayin inay kala goyso Soomaaliya, aqoonsina aysan u sameynin.
Maxaad ku daraysaa gabagabadii ayaan soo gaaray?
Gabagabadii waxaan ku daraa, Soomaaliya waxay markan taagan tahay meel adag. Waxay u baahan tahay inay si diblomaasiyad leh, xikmad leh oo murti leh ay u dhaqanto, wayna ka guuleysanaysaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xasan Qaraawo, islamarkaana ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waxna ka qora, sidoo kalena arrimahaasi aada ugu dhunduleela. Xasan, waad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad falanqeynta nagala qayb gashay.
Adaa mudan, adaa mudan.